Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa saxaafadda tabinaysa warkan ayaan salaamayaa. Maanta ay bishu tahay 25-kii bishii tobnaad 2019-ka, maalin jimco ah, yowmul ciid ah. Waxaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID aan kaga hadli doonaa xafiiskiisa gobolka Awdal lix qodob oo Somaliland oo maanta ina hor yaalla, qaarna ay khuseeyaan gobolka Awdal, qaarna ay khuseeyaan Somaliland oo dhan. Marka koowaad waxaan ku bilaabayaa waxaa baryahan dambe caqabad iyo dhibaato iyo isjiijiidad ka taagnaa arrimaha doorashooyinka isku sidkan labada gole, golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka Somaliland waxay ku fadhiyaan muddo dhaaf, weliba iyada oo golaha deegaanka aanan wax maandhayda ay haystaan ay kusii fadhiyaan ama dadka ay cashuur kaga ururiyaan, aanan maanta xaaladaasi meeshaba oolin, waayo kordhin ma jirto. Xeerkii ama doorashooyinkii Somaliland ee la qaban lahaaba meesha waa laga saaray, waayo Somaliland waxay ku soo caanamaashay ay dimuqraadiyaddeedu ku taan noqotay in doorashooyin ay ka dhacaan. Haddaba arrimihii doorashooyinka Somaliland waxaa carqalad ku noqday xukuumadda Biixi uu hogaaminayay, madaxweyne Biixi xukuumadda uu hogaaminaya ayaa carqalad ku noqday, waayo ninkii uu xallin lahaa ee asxaabta qaranka ee mucaaradka isku keeni lahaa ee odhan lahaa doorasha waa iga diyaar, waa kan komishinkii doorashooyinka oo ka madax bannaan siyaasad, waa kan odhan lahaa ee tubta toosan tusi lahaa isaga in isaga laga dacwoodaayey, ceeb bay ku tahay qaranka Somaliland. Waa madaxweynihii dalka, waa hagardaamaynta dalka uu ku haya xukuumadda uu talada garwadeynka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba caalamkii indhaha inagu hayey indho badan way naga laabteen. Waxaa ugu dambeeyey kuwii daraad yimiday ee madaxweyne Biixi degdeg u soo gaadhay markay labada xisbi mucaarad ka qayliyeen xubin u ololeysay ama xisbiga ka tirsanayd ama siyaasiba ahayd oo wasiir ahaan jiray, oo maanta haddana la leeyahay waxaa laga dhigayaa komishinkii doorashooyinka. Sideen u aamini karnaa xubintaa? Waxaan leeyahay madaxweyne Biixi, malaa way kaa khaldantaye, ku noqaan leenahay, ku noqo ayaan leenahay, waayo doorashooyinkiisay noogu qabsoomi lahaayeen, adigana talada dalka aad waajibkii lagu igmaday shicibka kuu dhiibteen aad uga soo bixi lahayd, madaxweyne maad garan baan leeyahay. Xubintaa la soo magacaabay maalmo dhoweyd wuxuu tiifiyada ka lahaa xisbiga mucaaradka ee dhigayaga ah inuu u jawaabayo guddoomiyihiisa, guddoomiye Ciro. Haddaba waxaan leeyahay Riyaraac waxa weeyaan waa nin siyaasiya, waa nin calanka xisbiga Kulmiye dhabarka u saartay oo olole campaigner oo ahaa. Maantana inaan nidhaahno moogtahay Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabo waa xaaraan weeyaan, waa xaaraantaas. Haddaan intaa kaga gudbo arrimaha doorashooyinka iyo komishinka, waxaa jira nabadgelyo dalkan soo daristay oo ka taagan maanta bari iyo galbeedba. Bari hore uu soo gubtay, maantana galbeed baa la ololinayaa, oo xaaladda maanta meesha ka jirtahay aan ogsoonahay, oo dowladduna ay welibu dabka iyada shidayso halkii qaranka Somaliland loogu talagalay inay dowladdu qaranka inay damiso colaadaha iyo dhibaatooyinka ka taagan bariya galbeedba. Haddaba maanta iyadaa hurinaysa. Waxaan arki jirnay dowladdii Udub ku naqaanay, maanta markuu meel ka dhaco dagaal waxaa la diri jiray MPA-ga lasoo doortay, meeshaa laga soo doortay, golaha fadhiya baarlamaanka fadhiya ayaa yaaci jiray oo tegi jiray goobta oo deegaankii iyo dadkiisiiba afgarad ka samayn jiray. Maanta waxaan arkaynaa inay xukuumadda Biixi iyo tii ka horreysayba inay wasiirre intay shidaalaysteen ama guddi loo magacaabay, sidaan arkayay wasiirkii Saleebaan Cali Koore oo lahaa guddoomiyaan ka ahay. Waxaan leeyahay wabilaahi calaykum, war waa xaaraan. MPA-gii meeshan laga soo doortay inuu tegay ahayd madaxweyne Biixi. Haddii xeerkii maxay lagu tuntay ee aad ku tumatay doorashooyinka, xeerkii golaha wakiilada ee Somaliland ee laga soo doortay goobaha Na maanta ha ku tumanine. Waxaan leeyahay goobaha colaaddu ka jirto nin kastaba xildhibaankiisa u diro, ha dhex fadhiisto. Intaa waxaan kaga baxayaa arrimaha amniga ee maanta nabadgelyo darrada abuuray. Waad arkaysan ciidamo badan oo goosta. Waxa ugu dambeeyey ciidankii ugu dambeeyey maandhaweyd bay ahayd bishan dhexdeedii. Marka calankan Somaliland heel wuxuu uga baahan yahay ummadda nationkan qarankan ku hoos nool ayuu uga baahan yahay, maadaama aad arkaysaan madaxweynihii ummaddiisii barakicinayaba. Hargeysa ka dhacday waad arkayseen, ubad yaroo daaduumay, ubad yaroo hooyadii dhallaankii xitaa naaska jaqsiinaya laga xidhay, oo weli hooyadaasi 40kii inay ku jirta la sheegayo. Waxaan leeyahay war waa xaaraan. Madaxweynaha horaaba loogu xaman jiray isagoo wasiirkii arrimaha gudaha ah inay isku qabsadeen, maxay jagooyin isku qabsadeen. Maantana isagii baaba madaxweyne ah, maantana dhul beer uu ku sheegayo shicibkaasina deganaayeen. Waxayna sheegayeen afkooda tiifiyada ka sheegayeen inay dhowr iyo toban sano degan yihiin. Dhowr iyo tobankaa sano halkuu ku maqnaa, halkuu maanta madaxweyne noqday inuu ummaddii barakiciyaayo waa ceeb, halkii ummaddiisa uga nixi lahaa. Waxaan leeyahay qarankan Somaliland badbaado wuxuu ka sugayaa xisbiyada mucaaradka, shicibkii doortay oo maanta madaxweyne Biixi khaatiyaan ka taagan oo farta dhexda ka qaniinay ayuu maanta ka sugayaa inay badbaadiyaan shicibka iyo xisbiyada mucaaradku. Fadhiga aynu ka kacnaan leenahay, fadhiga aynu ka kacno. Maanta qaranka Somaliland badbaadu inooga baahan yahay. Haddaba gobolka Awdalna waad arkaysaa oo waxaa ka istaadhmay khilaaf hor leh oy dowladdu kicinayso, weliba waxaa ciidamo la geeyey Lughaya, eeriyadaa lagu daadiyey. Maanta waan ogsoonahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, halkii aad u soo diri lahayd MBA-gii laga soo doortay goobahaasi, ma ciidan bay istaahilaan in dadkaa maanta iyaguba abaaraha iyo maogtahay duufaanadu halakeeyeen inaad u soo dirto? Billahi calaykum, taasi xaaraan bay ahayd. Codkay ku siiyeenna maanta iyagaa ka calaacalaya. Waxaan leeyahay waxaa jirtay Boorama, magaaladan aan degannahay, inuu maayarka Boorama inuu waddo in iyo out la yidhaha sameeyey. Anu saaka waxaan soo maray anoo gaadhi la socda, waxaan soo maray meesha waddada la leeyahay in bay noqonaysaa, waxa ku dhex taalla sariimadii Boorama ku dhex taalla. Hooyadii 500 laga qaadaya anoo taagan baa cashuur laga ururinaya, iyagoo waddada ku dhex ganacsanaya, baabuurkuna saa u dhex taagan yahay, dadkii iyo shicibkiina ay isleegyihiin iyo baabuurtii hooyadii ka soo adeegaysay, hooyadii ku ganacsanaysay. Waxaan leeyahay maayar, ma taasaa waxqabadkaagii uu noqday inaad kolba moogtahay tiraahdo maxay inay out baan sameeyey? Waxaan leeyahay ka fiirso, ka fiirsaan leeyahay adiga iyo taliyaha saldhigga ee moogtahay qaybta taraafikada, waad ku khaldanteene, malaha maad eegin waddadaasi inay khalad tahay. Waayo waxaan aaminsannahay maanta waxaad arkaysaa sariimadii dhannayd ee ganacsigu ka socday in baabuur ay dhex taagtaagan tahay, hooyooyinkii dhibaato isku yihiin baabuurkii iyo hooyadii tii ka adeeganaysay iyo tii 500 laga qaadiyay fadhiday. Maxaa shicibka halkaa waxaan leeyahay sariimadda fadhiyana waan la hadlayaa. Waxaan leeyahay maayirku hadduu idinku qaban waayo cashuurtuu idinka urinaya, wax uu idinka bannayn kari waayo meel aad ku ganacsataan, waxaan leeyahay waxaad ku bixisaan cashuur waa xaaraan, billahi calaykum. Waayo waxaad arkaysaan beryahan dambe inay magaalada Boorama isku dhex laaqantay waddooyinkeedii labadaa waddaba. Waxaan leeyahay waddadaa dadka fadhiyaayey in la qorsheeyo, meel loo qorsheeyo way ahayd, in mayna baabuurkaa la qorsheeyo way ahayd, in mayna ciidan la dhigo way ahayd. Intii midina ma joogaan. Saakaan soo dhex maray anugu. Waxaan leeyahay maayirka fariinta halkan uga dirayahay waxay tahay, maayir, laguma dooran inaad tiraahdo in iyo out maan samayno, tiifiyada ka tiraahdo, ood weliba dadka caydoo tiraahdo dadka caloosha maxayga ka xun. Annagu kama xumin, waxaan iftiiminaynaa, waxaan toosh ku qabanaynaa khaladaadka aad dalka ka gasho, aad ka gasho gobolka Awdal, degmada Boorama ka gashaan, khaladaadkaasaan iftiiminaynaa. Waxaana kugu soo socdo barnaamijyaad badan oon tiifiyada ka sii dayn doono oo adigaan kaa samaynay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa dee inay hawshaasi inaga dhammaan doonto. Waayo madaxweynuhu hadduu doorashaba qaban waayo, dee maayarada dalka wuu la ogyahay baabaan leenahay. Marka insha Allah waan isku soo jeesan doonaa. Koley suxufi waa arrin muhiima. Jaray xisbiga kama mid ahaynoo xaruntan aan nimanka joogna hal maalin ma soo galin, laakiin warqad yaroo meelaha uu la orordayay waa jirtay. Warqadaasina sifo khaldan bay ku soo baxday. Waxaanan aaminsanahay Jiray uu iska casilay, uu leeyahay waan iska casilo, baraad Facebook adeegsanay, social mediahu awalba xisbiba maa joogine, ma meel cidlaad iska cashay? Meesha goobtaad iska cashisheed noo sheegtay ee TV-yada u sheegtay eed leedahay ma saasaa dhacday, warqadaasi khalad bay kusoo baxday, qof la mootay baad ahaydee, xisbigaba kumaad jirine. Horta xisbiga markuu qofka lagu arko, TV-yada laga arko, garab dhalinyareed baan ahay, waxaasi kaa shaqayn mayse. Afka xisbiga dambena haddaad soo hadal qaado, waxaan kula tiigsan doonaa sharcigan, kula tiigsan doonaa insha Allahu tacaala haddaad mar dambe soo hadal qaado. Waanan arrin aad u adag haddii moogtahay aad inaad ku ugaadhsato rabtay, way kaa dhammaatay hawshaasi. Sharcigana u diyaargarow haddaad mar dambe soo hadal qaado.